Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa i falanqeyn. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar. Maanta falanqeynta isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa in
Waxaa ka maqlay naadiyad badan ee tan ku dhici doontaa. War Chelsea Fulham waxay Liverpool Newcastle u baxay, Man City wuxuu baxay Bournemouth oo malayna. Haddii xataa kuwaas laga badiyo, lamid ma tiidin, adinkaa ka ceeb badan, waayo kooxahaas kooxa adag oo Premier League joogay oo naga badi jiray oo nala xisaabtami jiray waay. Manchester United Hull City oo 9 sano maqneed ay intay imaatay garaacday. Cabdullahi, hadda waxaa rabtay inaad Liverpool iskaga dhaqdiin iyo Chelsea, ma nii soconayso. Chelsea iyo Man City iyo Liverpool haddii laga badiyo, niila mid ma ahan, waa kooxo waaweynaa ka badiyeen. Horyaalkan weli bilow waaya la dhihi karaaba oo kooxahaas way soo kabsan karaan, laakiin adinka meel uma socotiin. Abaata iyo Cabdal Nuurdiin iyo Maali, xalka la raadsada, macallin kaloo weyn raadiya. Meesha wax niima yaalaan. Waana mahadsantihiin.
Adi rijaal hadda qeela qiila dad.
Horta rijaalow, waa saxan tahay. Dhow hadalkaa last season aa maqlay saan oo kale ah. Wolves waxaa la Wolves ay bareeja la galeen, intay ka baxeen habeenka aad bareeja la gasheen waa kala dhuumateen. TikTok dhan iska tirtirteen, fahant? Waa shakiseen, TikTok dhan iska tirtirteen haddaa xasuusatid. Xataa adaan ku waayin, isbuuc dhan aan ku waayin, ma fahanta adi? Marka aan kuleeyahay dad badan ay qabsanayaan haalta ani ku dhahaa tiiyoo kaleetaa dhaceyso, igana qor.
Laakiin saa adigu la dheesho ulama dheelayan dadka ayagoo fiican aa laga badi karaa.
Excuse me, adi weli Wolves difaaca ka gashay habeenkaas, ma xasuustaa?
Wolves haa, laba gool markaa ka dhaliya difaac ka galay.
Maxay kugu samaysay marka kubadda cagta? Fiiri.
Wolves waa iga fiicnaatay, ogaa, waa iga fiicnaatay, sax waay.
Hadda aniga maxaan ku dhahay? Waa kuu qor, waxaan ku dhahay war hal aniga waa iga fiicneed inta ka badan. Maxaan ku dhahay marka?
Maanta maxaa sigtay?
Adaa Tarool bilaabana, taroolka dhacada waa sameynayna anaga nin fahanto.
Haye waaye, asxaabta kala siina. Maali, aada u mahadsanta, asxaabta kala soo qabo. Aniga waxaa weligeeni ma dhaafay inta durku iyo weerarniyihiin kaarigna aa wadatiin ku socda.
Tikle, Tikle, soo dhawo saaxiib.
Waa dhawaa, guri dhisee, mooto wadee, gaari wadee. Manchester United sanad waxaa waaye almost 3 bilood amaaliya ku dhegeysanayna noo shactireynaysa. Pre-season waa soo dhamaaday, soo dhawaaw reality Premier League kusoo dhawaada. Horta Manchester United horta waxa ku fiicanta maanta SMS waxaa waaye kulanka koowaad. Horta ma idin tuseen inaa meel u soconin, qalbigiina idin ilaaliya. Horta inaa u mahad celisiin waaye wargan kulan koowaad dee Hull City maanta afar geel leeyahay, sheeko kale meeshan ka sheekeyn leen. Alxamdulilah, hadda fardiina cishta tartiib, kaalintiina lixaad Yurub Liigiina isku diyaariyay. Meel u socotiin male intee soo maraysiin mataqaanin. Kubadda cagta meel laga soo bilaabaa, bilowg inaad ka guurtiin aragtiin iska soo dhacmaa. Xilligan kubadda cagta xilli la joogo iska soo dhacaysid, Premier iska qaadaysid, inaa meelo soo martid waa soo jabtid. Waa 2026 Premier League qaada adoo oo soo maraya 2021 meesha aan soo maraya daad buudisa kuu buuxo, qashinka dhan maba iska saarin be. Koox oo ciyaartooydeedii oo 20 sano ka hor ay haysato oo la kala galeenin oo hoos laga soo dhisin waxaa rabtaa waa Premier League inay ku guuleysato. Balse wax u wadiin City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo dad fundamental iyo wax walba base ku dhisan yahay waa. Hadday tartamayaan way tartamayaan, hadday kaalin galayaan, laakiin adiga macalinkaa iyo tiimkaaga oo dhan qashina tihiin inaad ka bacdi kubad soo bilaawdo. Wax laga sheekeynayo fahmi lahaa waana sheeko dhan iyo falaqeyn. United ma u baahnabo haddee rag yihiin. Fiir, United kulan dhan Premier League aad dheeli waa koox weyn, waa Manchester United u dheelaan ciyaartooy dhan waa Hull City ee kulanka koowaad Premier League u baxooyiin. Hadal maa u baahan tahay mise kulankaas ragnimada xataa inaad ku badisa u baahan tahay? Ragnimo xataa oo ku badin karaan oo kulan furitaan ee koox dhan weyn aa u dheelaysid haddaadan samayn karin xataa meesha ciyaartooy maba joogaan be, koox maba aha, ciyaartooy maba joogaanba. Teeda kale Tielemans ah xilligan garoon kusoo bilaabay asii Bruno labadooda oo Bruno raacan karin, physical laheenin, ilmo yar Championship ka imaaday mostly duelis ku tashanaya, duelis hal qof ma iska celin kartid. Heaven oo annaga meesha ilmaheena yaryarka ah ukunta fuutada ku jirta keliya laga soo saaray aada leen abaab ka dhigataba waa soo qaadataba Premier League ku bilaabanaysaa, waa soo safataba Heaven ka waran. Anigana Skill iyo Max Dowman iyo nimcadii iska haysta, adna ukunta fuutada keliya iska tuuraaba soo qaadata leen abaa ka dhigataba. Meeshaan waa mahadsantihiin. Horta waa noo shactireynaysiin shaqadiina, horta shaqadiina waa kasoo bixaysiin, waa idin jecelna anaga Premier League noo qurxiya, noo shactireeya. Waa kulankood ma jeclaan lahayn, laakiin kulankood saa in ku dhacdo dad walaaleenaa tiin maaliba waa jecelnaa, nin weyna mas-uul ku garo wax noo soo fur waa maalin walbo life intaas dhan suuq kan iibsi dhanaa kula soconay. Kooxdaa maanta inay saan ku gasho waa ku xumaa saaxib.
Iga taos. Xaaladdaa meeqsanaa sugaysa caawa?
3 bilana sugayno, aniga 3 bilo iska baashaalaya, moogtaa, waa iska warwareegaya. Adiga waxaa nafta noo qaadabo United, United, United. Reality waa kanahay, welcome to reality.
Horta saaxiibo, horta hal midaa kuu sheegaa. Low. Horta reer Arsenal kooxaha kale marka laga soo tago aada igu soo fakfakanaysiin kow dhaha. Ceebna maaha oo hadda anaa fadeexada dhex taaga waa qaadanaa. Garta laba nin kama quslidaa dhahay. Maanta waa iga saxsan tahay. Laakiin seasonkan waa dheerya, 38 games waaye.
Waa 38, 37 game, fiiri, 37 games oo Hull City la ka maqan tahay gabar Hull City 19aad.
Maya, maya, ceeb ma lahaa ku dhahay. Hadhow waxaa rabaa maalintiina way imaanee. Ani waa ogahay horyaalkan wax badan iyo fadeexad badan aa dhacee. Arsenal laftirkeeda jaanta iskuma hayso. Marka saaxiibkeyow, hadhow maalintaas adiga iyo tali iyo saana idiin soo fariisanaya dad badan. Maalintaas saaxiibow wareysiga hala ogolaado, buuqna yaa la keenin. Sida garta hadda aa u qaadana ha loo qaato. War xumiya.
May, war xumaa, war xumaa. Anaga waqtigeena ku jirnaa, maalin walba xaadir anaaba. Anaga hadda Premier League kulanka koowaad le waaye, waa soo fadhiisanaynaa habeen walba.
Sax.
It's our time. Marka waa idiin raaxaynaynaa, idinkana waa shaqadiina wadatiin.
Ma ana ceeb maaha ku dhaha. Ana hadda anaa fadeexada dhex taagan, adigu waa kuu shidan tahay, soo ma?
Anima uu soo gelaya fadaxada itaal maxay tahay hadda? Aniga Premier League kubaddii waxaa bilaabay 2003 iyo tii 2004.
Maya, Ani kuma dhahoyo fadeexada hadda dhex taagan tahay, anaa dhex taaganaa ku dhaha, ma fahamta?
Ani maba dhaceysaba inaan soo dhex fadhiista fadeexada dambe oo soo socota Premier League.
Ah, as long, fiiri, as long aad dhex taagnayn maba u baahnaba jawaab, uma baahna, soo ma?
Yes.
Maalintaasoo dhex istaagto dulqaadkeeda hala yeesho, ceeb miya?
Ma imaanayso, ma laha ceeb ma laha, laakiin ma imaanayso, ogaw.
Amba saasaa dhahay, waa dhex taagan maanta.
Waa dhex taagantaa saaxiib. United niyo Malio waxaa waa ku xumaa saaxiib tiimkaaga. Adoo intaas
Horta qodobaa kugu raacsanahay. Ciyaartooy Manchester United u dheesho waxaa dhahday kulankii koowaad waaye, taageerayaal ay leeyihiin, seasonka bilaagiisa waaye, inay xataa dhiiro waayaan waa shame, ma fahanta? Qodobkaas si saxa u dul istaagto waa kugu
Macalinka ma mogta taas, macalinka ma khusayso.
Macalinka ma aha. War aniga niyo Cabdilnuurdiin wuu arkaya, adigana waa arkaysay ninay Bruno Fernandes dhahaan ciyaarta 80 ee maraysa kubadda lugta marka lagu gooyo kutubka jaamaca intaa ka dhex sheegayo, waxaa u malaysaa inuu kooxdiisa afar gool leedahay. Jirkiisa iyo qaabka u istaagsan yahay kubadda markuu qabtay maaragt markaa ciyaalka xaafadda aad tahay oo banooniga ah salax aa dheelay oo kooxdaas 5-0 ay leedahay, banoonigana aa iska haysatiin, qaabka u baasbaasi waa taqaanaa maahana kubadda lagu soo dhiibay istaag istaag
Qofka u dhow dhiibo iska soo celceli, tiim kale iska sugaysaa.
Oo aada kala jecleen daashay. Wallahi saas u dheelaa, wallahi ciilka iga qabtay kubbadaa laga boodaa. Santos horta daqiiqadii 20 intaa ku qora, wallahi sugiyaa noteska, wallahi bilaa waa hayaa, sugiyaa noteska galaa waa qoray. Waxaa jirto waa kana 8 minute markay maraysay ciyaarta, qof walba wuu ku ceshan karaa, wuu soo degay qadka dhaco kubad ka soo qaatay Santos oo laba nin dhabarka uga taagan tahay, ninna ka horeeyo, ma la fiirin yaa la joogo yaa kale male, difaaca Bruno soo baasay, gab waa lagu dilay canugii.
Waa 8 daqiiqo.
8 daqiiqo marka ciyaarta socotay, qofkii raba wuu ku ceshan karaa ciyaarta. War waxaa taagnaay hanoo soo dhawaa naga fiiri, laba ninaa qadka dhexe ku jirto, Santos kubaddaa lasoo siinaa, koruu fiirinaa, wax u soo baxa ma. War heer wuxuu gaaray Cunha oo nooba ah u dirsanay, fiiriyaa Cunha weeryahan ahaa, Cunha intuu arka meesha labadani Bruno qof kasoo qaada inaysan jirin, Cunha soo degay.
Waa arkay, mar arkay Maaliyo. Horta anaa inaan live ku jirnaa asxaabtu sheegay Benoni Sano uu bedelaa, Santos xaguu geynaa, haddana Tielemans amaanayo, qof uu ku dhufanaa, difaac waa loo soo celinaa, qofka qaadays ma lahayn labadooda. Benoni wax hor u qaaji kardha ma laha, connection
ma laha, connection ma laha. Heer Cunha uu soo dego oo asagii oo bilaab link up inuu sameeyo. Maxaa meesha ka baxay? Weerarkaa meesha ka baxay. Macalinka laftirkiisa inuu habaaran yahay. Kuna xagee weerar ugu wadaa? Mbeumo goal threatka ugu fiican intee garab u geenay, kama bixi karo. Dorgu horta aniga horta hal wax liiga jooga, Cabdulnuurdiin hadda waa joogaa. Saaxiibayaal, intiina football daawatiin, xadiifad iyo waxaas baashaalkeena marka xagga layska soo dhigo, waxaa ii sheegteen, waxaa laga yaabaa aqoon dari inay ii geysee daatan su-aashan dadka waa weydiiye. Dorgu Cabdulnuurdiin maalmo badana waa kaagala doodee, waxa Carrick uu ku arko aniga aana arkin, ummadiina kalena aa aragtiin, oo weerarka uu ka qabto oo weerar uu ku yahay.
Aniga ii sheegi kar saxaawo, waxaa laga yaabaa xoogaa inaa waa wixii xisaabta isku qabalaadee. Cabdallo.
Gool qurxan Arsenal ka dhaliyay.
Ukaadi, taroolka dhaafaa ku dhehe.
Oga oga, saas badana mostly saas ay u badan tahay wax
Cabdalla guudka soo bax walaal. Durgu aan number 3 ugu xisaabsanayo waxa weerarka ninkan uu u geysanayo ii sheeg saaxiibo. Ninkaa kool ogolaa malaynaa. Yaa kaloo ii sheegi kara saaxiibayaalo?
Adinka ma dhihino Durgu anaga tareen ma aha, tareyaan raadsayna soo ma dhihin adinka?
War aniga waxaa ku dhahay Durgu inuu tareya waa loo jeedaa. Wixii adig wax deetaaba ku dhahaa markaa su-aasha ku weydiina waxaa ku dhahay kaftan iyo troll xagga iga soo dhiga ku dhahay.
Maya, troll ma aha, laakiin maali adinka taageerayaasha Manchester United dhammaan iyo macalaa macalinkiina macalaa ciyaarya maya maya wallahi bilaa Troll ma fiiri, maya, su-aasha idinka inaa isweydiisin waay, sababtoo ah ciyaaryahanka adigaa booska u bedelay mugtaa waxaa dhahdeen ciyaaryahanka.
Still trollkii waaye wixii iska baashaalka still troll waaye dee.
Malio, Malio, aniga haddaa isku dayo ma laga jawaabi karo su-aashaas.
Waa la laabtay sababta ah fiiri Waxaa dhowsaa still waxaa dhowsaa taliya taageerayaasha Manchester United waxay dhaheen wixii markaa baashaalena aas dhaani iyo iska celis wixii lis dhahay iyo su-aasha ma taalo.
May.
Marka hore su-aal nadiifa ku weydiiyey waxaan ku dhahay ani waa arki lahaa.
Okay, su-aasha maya jawaabteed. Okay, fiiri, hadalka inaan kuu kala dhigaarta waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Marka ciyaaryahanka hadda fiiri booska uu Carrick ka dheelsiiyey, wuu isku muujiyey kubadou macnaha aan laga filin uu sameeyey, macnaha performance oo aanan looga baranin in boosaskaas uu ka sameyn karaa laga arkay. Sidaas darteeda marka macalinka iyo taageerayaasha kulli waxay ku qanceen in Durgu la ciyaarsiin karo meel aan booskiisa saxda ah ahayn macnaha.
Okay, mii sheegi kartaa kulan meeshaas uu kusoo uu ka dheelo kusoo bax, mii sheegi kartaa?
Kulamada hadda dib haddaa u fiiriso oo kale, kulamada Arsenal oo kale, kan City oo kale haddaa fiiriso.
Haynabin, haynabin, haynabin. Naadi ahaan naadi ahaan ay iskula haysta maahane, shakhsiyan asaga waxba ma samayn, goolka ma u xisaabinaya.
Maya, ayadinka fiiri, taageerayaasha inta badan hadda fiiri footballku wuxuu isku bedela mataqaanaa, ciyaaryahanka wuxuu ku qiimeeyaa ma dhaliyey mise wuu caawiyey, waxaasay fiiriyaan, ma fahantay? So marka ciyaaryahanka performance ma sameyn.
Horta horta taliyo Tali adaa kuu kala saara.
Maya, tani intii anaa Tanaa mid kugu daraa Malio, fiiri. Ninkani markuu dheelaya garoonka maaragtay hal eray.
Maya, sug sug aba halabaa halabaa taliyo ka saxaa, sug halabaa ka saxaa taliyo. Taageerayaasha Arsenal waxay dhahaan, taageerayaasha City waxay dhahaan, taageerayaasha Liverpool waxay dhahaan taageer anagu waxba kuguma qiimeynayna mugid qofka taageeraha suu rabo wax arki karaa, sax? Anaga waaqaca iyo waxa aragnaa ka hadlaynaa.
Maya, hadda footballka dhan fiiri general Fiiri, maya Malio, dhegeys horta, mid fahan, qodob fahan horta, qodob xaqiiqa aan la iska nitiri karin, qof walba meeshaa saaran iyo adigaba aa ka dhergsantihiina jiro oo ah ciyaaryahanada seasonada hadda cusub in lagu qiimeeyo dhalis iyo caawin, ma jirtaa mise ma jirto? Ilaahan kugu dhaarshay.
Waa sax, waa sax.
Okay, marka ciyaaryahanka marba hadduu booskaas ka dheelayo uu dhaliyey ama uu caawiyey, dee performancegiisa ugu fiican inuu sameeyo umalayaan. So marka maalmaha ay adag tahay oo kale ma kula baxsan karo, wuxuu kuleeyahay aniga meeshaa ma aqaan, ma fahantay? So dhibaatada meeshaasay ka bilaabanay.
War maalinta War maalintaas ilaa haldaas ku socda siiso, maalintaas ilaa haddaa sheegaya adigii tiglaxa maxaa u aragtiin haddaa siiso?
Waniba fikirka marka laga tago Manchester United soo baleeyihiin ma joogo ninkan, waxa waaye booskaas Luke Shaw waa exactly tare ahaan uu leeyahay, laakiin marka la fiirshino wax difaacdo iyo inuu maanta dhan weerar leh uu ku jiro oo kubadda hore u soo wado, qaybta ugu muhiimsan sababta keenta waxay tahay clinical finisherka iyo dhinacaas iyadoonba laga fiirinaynin nin meesha ku nagaanaya maan waa nin hore u soo soconaya. Sidaas darteed oo macalinka wuxuu sameeyey laba wal xataa laga faa'iida oo ah haddii hore inay noqoto weerar keliya wax waa ka samayn kariyaa, waa gey kariyaa. Hadhow haddii lasoo weerar, maadaama United daafaceeda xoogoo liito, daafacna wuxuu soo sii karaa caawinuu soo sii karaa, waa nin soo deganaya. Sababta ugu muhiimsan oo loo sameynaya keliya waxay tahay ayadoo daafacan looga dan leeyahay haddii lacalla kooxda lasoo weeraro kaleeto inuu soo degto oo caawiyo, waayo badanaa dadka garbaha rasmiga ah ee waxaa laga fiirshaa dhalin keliya, lagama fiirshiya attacking keliya. Waxaa laga fiirshaa recovery inay soo samayn karaan oo kubadda marka off the ball noqdo kaleeto inay daafaca soo caawinayaan. Badanaana macallimiinta ayaa zaaid xataa baleriinta ka hormariso. Si Kvaratskhelia ka mid ah markuu Napoli joogo kaleeto weerarkiisa zaaid waa, laakiin uu soo degto waa ku adkaan jirtay. Marka ninkan waxaa keena waxaa kow ka ah weerarka kubaddiisa maanta dhan horu socod leh. Sidaas darteed waxaa looga dhigay double three alaabta Ingiriiska ee dheelaya camal waa la dhihi karnaa maane. Durgu waa maanta nin garab intuu istaago wax soo falkinaya ma jirto, laakiin waxaa looga baahan yahay muhiimadda waxay tahay off the ball hadday noqdaan recovery ha soo sameeyo, daafaca ha soo caawiyo, halaas leela tahay.
Absolutely, daciis soo sheegay waaye, daciis soo sheegay waaye. Teeda kale ninkaas
Fiiri Malio, laakiin mid ku darso, fiiri Malio, mid ku darsada. Tigle, adigan waa ogtihiin runtaa la isku sheegaa mogtahay. Hadda Carrick adiga ma idinla tahay labadaas ninoo fit ah inuu mid fadhiisan karo? Runtaa laga hadlayaa, macnaa ninkan waa head coach, ma fahantay? Macalinkan manager maaha. Ma idinla tahay marka labadaas ninoo fit ah oo full oo fit ah macnaha inuu qof fadhiisan karo? Macnaha runta in laisku sheegaa fiican maaha.
Maya, hal eray.
Showa.
Hadhow criticize bilaabaysiin.
May, hal eray aan fiiri, hal eray aan ku weydiinay, hal eray, hal eray. Macalinka markaan ka tagno shaxdiisa, macalinka caawa wuxuu awooday maadaama Hull City.
Oo five back gadaal ku taagan, macnaha waa fahmi kartaa. Low block-an diyaar waa macnaheeda daarad koox 4-1 may 5-4-1 kusoo gelayso, anigu xaggan saftay counter attack-an diyaar waa, waxaan kaa helo kubadaad adiga qalado keliyaan ku tashanaa waa macnahooda, waaba ku caddeynba, shaxdaaba ku caddays. Waxaa qalad ahayd inuu Durga iyo ninka la dhahayo Luke Shaw oo garabka isku loo soo wada bilaabo. Waxay ahayd Durga keliya, maadaama kooxdan gadaal ku arurto, riski badan aysan jirin oo kubaddaad qaladiin keliya ay ku xisaabtamayso, Durga tare ahaan in la geeyo, Luke Shawna naga fadhiisa la dhaho, ee garabkaasi nin garab la keeno. Macalinka qaladka weyn oo gala qaybta kamid waxay ahayd line-upka kusoo galay meeshaas qaybay ka ahayd. Laakiin markaad aragto koox 4-3-3 ku dheelayso kaleeto, koox adag oo aweyn aad taagan tahay, badanaana Premier League niyahow waxaa la mukulaal walba markay minankeeda joogto maciil waxaa leedahay. Resultiga 19 gameska ee awayga aad u aadaysid ayaa ka dhibca yar resultiga homekaaga aad joogtid. Markaad joogtid oo kaleeto, maxaa gurigaaga badanaa taageerayaasha hortaada joogta dhibca badanaa taas shaqaysanaya, way ka xataa kubad qurux badan tahay markaa homekaaga joogtid. Markaa awayga joogtid ee kubaddaada liidataa, whatever naadi kasta tahay. Meeshaas marka macalinka wuxuu ku qalday naadigan waaba kuu cadaysay qaybkay kusoo gashay, waay aad isku dul saaraysaa? Cabsida aad ka qabta maxay tahay oo double tare u soo gelaysa? Durga ma wayriyanimia maahan. Maalinta adiga aad away aado koox weyn u bixayso kale, sida Arsenal gurigeeda soo aadayso kale ama naadi kale aadayso, Liverpool aadaysid, haa, isoo dul saar. Caawin baa laga rabaa daafaca inuu soo sameeyo, counter attack adiga ku tasha markaas oo kaleeto. Laakiin macalinka meesha uu ka qalday line-upkiisa calaamad su'aal badanaa saarnaa, walow ciyaartoy badan ay ka maqan tahay. Durgana ma ahan nin Manchester United positionkan hadda ay u rabto, waxna ay ka faa'iidayaan, minus unbuu ku noqonaya hadduu booskaas dheelo.
Anaa kugu daraa Daciiso, saa sheegta waaye, laakiin ani waxaa ku dari lahaa waxaa waaye optionka oo Dorgu lagu dooranayo oo dad kale aysan ku joogin maxay tahay horta? Dorgu maxaa garab asagoo nin garab ahaynin loo soo saaraa? Kooxda garab la'aan ma hayso, ayadoo Rashford lagu soo bilaabi karo ama Cunha la geyn karo, see Dorgu oo taree ah garabkaas loo saaraa? Taasa jawaab u baahan.
Waa waaba midaa dhahabo fiiri.
Ninka wuxuu gal iyo wuxuu
Anaa kuu sheegay maali hal RC maali halkan RC keliya. Sababta keenaysaa waxay tahay, horaa waxaa loo yidhi gacan gadaal ka cabsanaysa hore wax kama disho. Cabsi waxaa ka haystaba ninka hadhow macnaha haddii lagu soo weeraro kaleeto in muxuu baahan yahay gadaal buu ka fikiraa mooye, hore kama fikira. Cidda u baxaayana macnaha si fiican uma soo fiiri macalinka daati. Ninkan wuxuu ku haystoo kaleeto, inkastoo early charge ay tahay, macalinku waa inay kulamada qaar ay u kala duwan tahay line-upkiisu, laakiin same lineup mar walba haddaa kusoo gelaysid, saaxib, wax badanaa calaamad su'aal ku dul saarama. Marka
Haddii as wax laga faa'iidaa Daciiso, haddii as xataa aad saas garabka saarbo, Dorgu garabka iska saar, saasay tahay wax haddii laga samayn karo, muxuu samayn karaa Dorgu? Hadda anaga Calafiori oo kale asiga isku qaab waaye markii ay garabka imaanayaan. Laakiin Calafiori wuxuu haystaa caawinaad badan oo haystaa, qof garabka dheelayo haystaa, asigana meesha wuu taagan yahay, qof spaceska ogolaya iyo meelahaas kubadda qof u dhex bixinaya iyo kubadda cross usoo dhigaya keligiis. Dorgu keligiisa marka iska fuul xagga tareeya aa sii tahay dadka muxuu samayn karaa marka keligiis?
Maya, tareenka markuu yahay soo lama raba nin weerar maano garab soo hadda Arsenal tusaalaha uu soo qaatay Calafiori, waxaa la saaran hadda cunugan Sool la saaran ama Martinelli la saaran. Hadhow hadday off the ball noqdaan, labadaba waa soo deganayaan meeshaas Arsenal caawina helay.
United waxaa loo baahan yahay garab sax inta meesha saarto ay soo dejiso.
United ma jooga marka Garab garab soo deganaya ma jooga United.
Garab sax meesha saarto soo dego.
Garab soo deganayo oo haddii kubadda laga qaato kale daafaca geeskiisa kala difaacanayo ma jooga. Waa may.
May ma joogo. Rashford maba soo degayo. Rashford meeshaas wuxuu macalink maybe hadda saa sheegto waa marka cabsidaas oo ka baqaya in gadaal loo daba maro, qofkaan garabka soo raacanaynin, taasoo ka doorbida. Marka Maaliyo waxaa waaye saaxiib, garab la'aan garab u baahan tihiin. Kuuni garab haddii garabkaas lasoo saaro ma soo degaa Maali? Adaa noogu fiican United. Kuuni garab ma soo saar.
Maya. Abow Fiiri abow, fiiri, xataa haddii Dorgu aa dheelsiinaya mataqaanaa, garab aa dheelsiinaya mataqaanaa, hal garab uu kasoo bixi karaa. Waa meesha uu taagan yahay Mbeumo uu taagan yahay, garabkaas kale haddaa geysid, lugtiisa bidixda wuu isticmaali karaa, wuu inside cutka wuu soo samayn karaa, dribblingkiisana ma ku xumo, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin haddaa booskan kale aa saaragtid, booskan kale lugtii labada lug kuma dheeli karo, halkii bidix uu isku daalinaa, ma cross ma laha bidixdiisa, cross ma soo qaadaayo, dribbling hadduu yahay si easy ah looga soo qaadaa. Wax oo uu taraa oo gaara ma laha, ma fahamtay? Waa speed badan yahay, behind rankiis waa fiican yahay, goosha horteeda threat wuu ku noqonaa, wuu imaanaa, chance wuu helaa, laakiin clinical maaha. Marka clinical meesha yirista meeshaas ugu ronaana clinical kuma aha. 1v1 ninka ma soo tagaayo, counter attack player loogu talagalo waayo, low block kuma furfuri karo. Why aa booskaas ugu camcamine? Okay, Cunha waa rabtaa inaad dheeshiin soo maha? Bruno Fernandes cun awalba meesha waxba waxaa iigu daran taqaanaa ciyaarta markii ay soo furaysa oo attackinka aawadna Bruno Fernandes aa ugu liitay.
Cunhii noogu furfurnaa oo noogu fiicnaa aa la siibay. Bruno Fernandes aa gadaal loo soo ceshtay. Okay, Rashfordkii lasoo geliyey waa ciyaarta xoogaa waa isfurto, sidii hore waa ka rooneen, laakiin wax gaaro asaga sameynaya ma laha. Rashford daarta aamin kuna inta saaro Mbeumo nooba kuwa halka nooba haysto waa seeska meesha kuma joogo. Mbeumo nooba waxaad u tuuro behind rab fiican asaa leh goosha horteeda laba jeer kastoo ku hela mid kamid waa kuu dhalinaa. Dorguna meeshaan kala saaro, Mbeumo geesaa kusoo xirtay.
Laakiin Dorgu garabkan kale inta saartid maanta sidii garbaa caadi lagu yaqaan adduunka kale ma soo gali karaa? Ma aaminsanta maadi?
Ya, ha, wuu soo geli karaa. Yani fiiri, mucjiso kuma aha, ma fahanta adi? Laakiin labadooda fiiri, haddii adiga aa ku qasbanaato.
Kaasoo u dhaamaa micnaa Kaas oo maanta ku raadinaya halka oo easy hadda moogta maali waa ku tashanaya, difaac waa ku tashanaya, easy aa kubad lagu soo qaadi karaa. Adina meensha kugu tahay maadaama garabkaas oo dareemayo, maxaa la degnaan ay dareemayso kooxda u bixi Hull City oo kale wuu kugu soo weeraray, marka way kaga faa'iideynay.
Haa, wuu kugu soo weeraraa, ma fahanta? Sababta booskan kale hadduu taagan yahay nin number three aa taagan, so ninka number three-ga adoo lug badaxa le cut inside daa sameeyda, easy easy ay kuu tahay. Ma intuu kaa xiraa mise banaanku kaa xiraa, ma fahanta?
Sax waa, laakiin maaliyo ma meeshaas idinka optionskiisa idin kugu yariya weerarka zaa'ida weerarkiin u liidatiin haddii optionska hadda maanta
Adiga Ma anaka hal pure garab dhan waxaaba ka haysanaaba Rashford.
Bes le Rashford mana soo raacana.
Iyo Amad Diallo dhaawac ku maqnaa kulankan, waaba tabno, ma fahanta?
Kooxda wax badan u dhiman, wax badan United.
Wax badan walaa uma dhibnaa ciyaartoy aad fiiri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad fiiri Martinez oo kale, asaga jug soo gaarta ahaana loo reebay, jug ahaana u reeban, Baleba gadaal kasoo gelaa, Axmedaa maqan, Sesko hadda waqti u helaa, Rashfordkan laftigiisa minutes fiican waa helaa. Marka ciyaartoyda inta badan kuwaana kuwii pre-seasonka dheelaya maaha oo physicalkooda 100% ma dhisna, kulankii koowaad waaye. Macalinka laftirkiisa, I hope tan oo kale inuu wax ka barto kooxdana. Kooxdana waa taqaanaa nin Premier League kooxaha badanaa cusub energy la soo galaan kulamada hore, ma fahan? Especially Hullna weligeeda saas ku ahayd, ma fahan?
Gurigeeda markay soo jeedo ugu sii daray taageerayaasha ku dhex jiraan.
Haa, weligood saasay ahaayeen. Season waxaa xasuustaa seasonka ayada iga dhuntee ee afarta kulan shanta kulan ugu horeysa ee badinaysa oo macalinkii watiyo aniyo macalin waa la wato. Marka kooxdan koox fiican waa weyn naga fiicneed, ma fahanta? Kor iyo hoos maanta ciyaartoydeedana ma u dheeleenba si kuwa Premier dheelaya, ma fahanta saaxiib?